Naaglaan waar wax macquulana weydii. Dee macquulba maa waxaadna weydiinaysaa?
Keebaad noolaan karaysaa?
Yaa, waa naagtii lacagtoo wada socdaan. Ma naagaanaad lacag haysan baad doonanaysaa?
Ila shahwa igu jirtay inaan bad gala dee ama aan ceeboobo oo inan yar kufsado ama gabadhoona meel iska maraysa kufsado.
Kani waa Weheliye TV. Daawade, haddiiba aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, way cas tahaye inaga caddeeya. Like-tu waa mid lacag la'aan ah. Wixii faaliyo commentiga inoogu reeb barta commentiga. Waana mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha. Waxaan ku sugannahay magaalada Burco. Su'aashuna waa su'aal isbarbardhig ah oo u dhacaysa sida tan. Salaam, su'aasha waxaa weeye: raggu naag la'aan iyo lacag la'aan keebu noolaan karaa? Adigu se keebaad?
Lacag la'aan iyo naag la'aan. Markay lacag la'aan iyo naag la'aan tahay, horta adduunkan isku dhammaashin lagama helo, isku dhammaanshiyo lagama helo. Laakiinse markay lacag la'aan iyo naag la'aan tahay, labadu horta waa isku xidhan yihiin badi ah, oo ninku markuu had iyo jeer lacagta helaa buu gabadhana guursadaa. Laakiinse markay labadaa tahay, waxaa la noolaan karaa lacag la'aanta iyo naag la'aanta, labadaba waa la noolaan karaa. Laakiinse markaan labada anu kala dooranayo, soo maaha? Markaan anu kala dooranayo, anu markaan kala dooranayo, anigu naag la'aantan dooranaya markay saasoo kale tahay oo lacagtan qaadanaya. Waayo haddaan lacagtii qaato, naag waa imaayaan. Ya waa se anugu laa markay saa tahay naag la'aan iyo lacag la'aan, naag lacagtan qaadan lahaa. Ya oo waayo lacagtan maarata, lacagtan dee waa tasarufaysaa, ma garaysaa? Oo lacagtu waxa weeyaan dee waa lacagtan iyadaa ku hadlaysa oo wadda marin weeyaan.
Gabadhii maxaad uga tagtay adigu?
Gabadha waxaan uga tegey haddaan gabadha qaato, gabadha haddaan qaato, gabadha markaan qaato, dee lacag la'aan baa igu dhacaysa, ma garaysaa? Gabadhiina lacag la'aan ma joogaysay. Laakiinse horta lacagtan qaadanaya anigu. Markay saa tahay, anu lacagtii baan qaatay. Markaan lacagtii qaatayna, adigu markaa hawlahaygu waa iska badanaya, waxna waayi maayo.
Karaya lacag la'aan waan noolaan karaa, laakiin naag la'aan ma noolaan karo. Markaa lacagta waa la iska helaya, laakiin naag laage sanadkan la joogo 2020 lamama helayaba, widhiidh bay noqdeen. Markaa wayna salaamaysaa.
Naag la'aan iyo lacag la'aan keebu talo noolaan karaya?
Wuxuu noolaan karayaa dee naag la'aanta. Naag la'aantu dee xamilaya.
Adigu keebaad xamili lahayd?
Yaa waxaan xamilaya naagta dumar.
Naagta markaa iska daynay?
Midda meeyaa doonan lahaa. Way.
Maxaad ku dooratay?
Ya.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay way dhaqamayaan. Ya.
Lacagtana maxaad uga tagtay?
Lacagta waxaan uga tegey dee waa waxaa iska soo cararaysa guud. Ha, markuu dhamaan.
Mahadsan tahay. Hay, waxa weeye Weheliye TV. Su'aasha waxay ku leedahay waa su'aal kaftan. Su'aasha waxay u dhacaysaa: naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Naag la'aan iyo lacag la'aan. Inuu lacagta walaal iska helaabe, naag la'aantu cidladu hadda waa halis. Dee anu markaa waxaan weeshada iska jeclaan lahaa, lacagtu iska maqnaatay.
Gabadha dooran lahaa?
Gabadhan dooran lahaa. Anu wadii labada isbarbar dhigo.
Waa Weheliye TV. Waxay ku leedahay su'aashu: naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Naag la'aan iyo lacag la'aan, horta dee lacagtu waa adduunyo. Naag la'aan iyo lacag la'aan markay taagan tahay, dee noloshu taran bay u baahan tahay. Horta risiqina wuxuu kordhaa guurka baa la yidhi, sidiisana sheegtay. Dee markaad lacag beesho, guursa baa la yidhi. Dee anugu waxaan dooran lahaa lacag la'aanta, waayo waxaa la yidhi nin wax dhalay marun buu dhargaa, wiilasha hadhiif.
Weheliye TV. Su'aasha waxay ku leedahay: lacag la'aan iyo naag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Lacag la'aan iyo naag la'aan, dee waxaan noolaan karayaa lacag la'aanta. Yaa naag waa la helayaa. Naagtu waxa weeyaan ilaa inkastoo la sheego lii calaf calaf eedhe, qof walba xilligii Ilaahay la kulmo calaf wuu yimaadaa. Laakiin xilligii Ilaahay ii qoray baan gabadha helayaa, laakiin lacagtu waxba ma sheegto, lacagtu midh ma sheegto.
Waa mahadsan tahay. Naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa shakhsiyan?
Naag la'aan iyo lacag la'aan labadaa marka joogto, dee waxaan noolaan karayaa waxaa weeye dee lacag la'aantan dee noolaan karayaa, laakiin naag la'aan dee waa maxaaba dee Ilaahay buu faral yeelay in dee ifka naaga lagu mutaysto oo nolosha ku jirta rasmiga. Markaa lacag la'aan waan ka maarmaan karaa.
Waa Weheliye TV. Su'aasha waxay ku leedahay: naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Waa lacag la'aan la noolaan maayaba. Ka idhi naag la'aanta waan erisaabe, lacag la'aanta basaaraddaa ka xun, ma fahante? Waa lacagtan doonanaya.
Lacagta iyadaa ku haysta lacagta. Ma fahanti? Marka lacagta qabatid, naagtana waa helaysaa, waa isugu imaanayaan.
Mahadsan tahay. Hay, waa Weheliye TV. Su-aasha waxay ku leedahay, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Naag la'aan iyo lacag la'aan, dee horta labadaba waa la noolaan karaayo. Noloshu kuma xidhna lacag iyo naag midna kuma xidhna. Laakiinse markaan kala doorashadeeda eega, anigu kollayba hadday markay labadaa midun ii taagan tahay, inaan lacag la'aado iyo inaan naag la'aado, markay labadaa midun ii taagan tahay, warniyo anigu waxaan dooran lahaa, anigu lacagtaan dooran lahaa. Haa, lacagtaan dooran lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Dee waxaan ku doortay, marka hore lacagta iyo naagta waxaa horraysa lacagta. Naagtu waxay ku dhisan tahay oo aad saaska kaga soo bilowda dee waa lacag. Marka horeba haddaanad lacag hayn, dee waxba reerba ma dhisi kartidba. Marka waxaan leeyahay anigu haddaadan waxaan maxaa dhahay u dooran lahaa lacagta. Dee lacag la'aan naag maba hayn karaba. Markaa saasaan ku doortay anigu.
Mahadsan tahay. Walaal, waa Weheliye TV. Su-aasha waxay ku leedahay, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Naag la'aan iyo lacag la'aan, dooda lacag la'aantu waa dhibaato moogta. Lacag la'aan darteedna la noolaan kari maayo moogta. Marka lacag la'aan darteed la noolaan kari maayo. Marka lacagtan dooran lahaa, markaasaa naagtan heli lahaa.
Waa mahadsantahay. Soo dhow xaaji. Su-aasha waxay ku leedahay, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Waxaan noolaan karayaa lacag la'aan. Irsiqayga Ilaahay baa qoray, taranna waa doonaya iyo horumar. Irsiquna waa qoraal. Dee marka anigu naagtaan dooranaya labadaa markay noqoto, irsiqaygana Ilaahay baa qoray.
Naagta maxaad ku dooratay?
Naagta waxaan ku doortay tarantaan ku doortay iyo dalku de waa beera in dee wax lasoo kordhaan oo marka iminka roobdo geedii hore waa laga tegayaa. Wax walba qofku taran buu doonayaa iyo horumar iyo mustaqbal. De markaa sidaasaan ku doortay lacag la'aan iyo naaglaan. Lacag naagtaan doortay anigu.
Waa mahadsan tahay.
Dee walaal, waxaan dooranaya naag la'aanta. Waa sidaa. Yaa haa, lacagtan qaadan lahaa. Oo lacagta ma ciddaa diidda soo naga eriyey in 2000 hareer ayaga inaa macal baabuurta dabada naga gelayso.
Lacag la'aan miduun dooro baa lagu yidhi.
Naag la'aan Naag la'aan iyo lacag la'aan.
iyo lacag la'aan.
Hee.
Labadaa ka jawaab.
Naag la'aan. Waar wax macquulana weydii. Dee macquulba maa waxaadna weydiinaysaa.
Keebaad noolaan karaysaa?
Yaa. Waa naagtii lacagta wada socdaan. Ma naagaanad lacag u haysan baad doonanaysaa?
Iyo saacid, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Anigu dee lacagta laba lacagtaa muhiima, in lacagta la hayaa waa muhiim.
Naagta iska daynay.
Ya.
Gabadha iska daynay.
Haddaan lacag hayn naagtana ma waaye. Ya, waa muhiim.
Waa gad marka lacagta hor qaadanaya.
Lacagta muhiima.
Si waa mahadsan.
Inkastoo naagtuna ay muhiim tahay dee iyada laftirkeedu.
Laakiin labadaasa mid la dooranaya.
Labadee?
Labada haddiiba dee ma lacag la'aanta qaadan lahay mise naag la'aanta?
Mee labada waxaan dooran lahaa lacagta iyo naagtaba waan doonayaa labadaba.
Haa, iyagu Mid ahaan baa la raacaya.
Mid ahaan baa la raacaya. Mid ahaan baa la raacaya.
Keed ku adkaysan lahayd?
Lacagtaa muhiima. Haddaad lacag haysan maadaa qof bilaa ikhtiyaar baad.
Su'aal kaftana. Raggu naag la'aan iyo lacag la'aan keebuu noolaan karaa?
Horta risiqa Ilaahay baa bixiya, laakiin lacagtu qof ma dhasho. Adiga waxa ku dhalay dumar baa ku dhalay. Haddaan hooye jirin dee lacag dadka ma dhasho. Marka waxaan ku leeyahay labadaasi laba laysku dooro ma aha oo laba laysbarbar dhigo ma aha. Lacagta Ilaahay baa bixiya. Haddaan lacag haysan baa la guursadaa, dabeetana lacagta waa la helaa.
Mahadsanta. Kaftana, su-aasha waxay ku leedahay, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan lahayd?
Naag la'aan iyo lacag la'aan. Dee horta naag la'aan waa la noolaan karayaa naaro kowdhe, laakiin lacag la'aan cidina noolaan kari mayso kowdhe. Markaad lacagta yeeshid ma garays isyeelyeelada waa doonan karaysaa dee kowdhe. Marka waa la helayaa naagta haddaad lacagtana haysid. Haa, lacagtaan qaadan lahaa.
Dee naag la'aan iyo lacag la'aan waxa weeye, horta naag la'aanna cidi noolaan kari mayso, waa noloshii koowaad. Lacag la'aanna cidi noolaan kari mayso, waa noloshii koowaad. Haddaba waxa weeye waxaan umaleeyaa dee gabadhuun baa ka muhiimada, lacagta Ilaahay baa bixiye. Gabadhaan hor qaadan lahaa.
Waxyaabaad ku dooratay gabadha maxaa ka mid ah?
Dee irsiqeeda wadataa, waa sidaa.
Hadduu kaagu dhammaado iyadaa wadatay.
Iyadaa wadataa.
Waad mahadsantahay. Su-aasha waxaa weeye, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysaa?
Waxaan noolaan karaa lacag la'aan waan noolaan karayaa, laakiin dumar la'aan ma noolaan karayo. Marka halis waxaan ilaa shahwa igu jirtay inaan bad gala dee ama aan ceeboobo.
Oo ina yar kufsado ama gabadhuna meel iska maraysa kufsado. Marka irsaaqadda Allah bixiye, ma dumar la'aan karo. Haahey.
Waxyaabaha dumarka ku dooratay maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah waa hugayga. Nin kasta inan baa dhashay, nin kasta inan baa nin ka dhigtay. Ubad iyagaa laga helaa. Sharafta oo dhamme waa iyaga. Iyagaa ina koriya, iyagaa calooshayna ku qaada, iyagaa ina dhalaa, ragga iyagaa dhalaa, ilaa nebiyada iyagaa dhalaa. Dee sharaftoo dhan baa haweenkaba ah. Noloshu waa haweenkaba, ma fahanti? Ilaa nebiyaday dhalaan, wax ka maqan ma jirto, ma fahanti? Marka wax kasta la'aantood waad ka maqli, laakiin dumarka lagama maarmi karo.
Mahadsan tahay. Waa Weheliye TV. Su-aasha waxay ku leedahay, walaal, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan lahayd?
Naag la'aan baan noolaan lahaa. Dee haddaan lacag haysto mana naag ba doonaya. Dee waa sidaa. Dee lacagta adduunka waad iska noolaan karaysaa, waxaad cunto, waxaad cunto baad helaysaa, laakiin naag qallaan maxay taraysaa? Dee waa sidaa.
Maxaad ku diiday?
Yaa dee gabadha mar haddaan lacag ba lahayn, dee gabadha laba qaqaweysma qaada dee ee Soomaaliya tidahdaa. Marka waa sidaa.
Weheliye TV, su-aasha waxay ku leedahay, naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yahay TV-ga Weheliye. Kolley dee adduunka waa la helaa, Ilaahay baa bixiya. Laakiin reerku dee waa wax naftu ku degto, Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo jiray inaan reer samaysano. Marka naag la'aan lama noolaan karo, laakiin lacag la'aan waa la noolaan karaa. Wasalaam.
Naag la'aan iyo lacag la'aan keebaad noolaan karaysa?
Lacag la'aan iyo naag la'aan. Dee lacag la'aanta la noolaan karaya, naag la'aan yaa noolaan karaya.
Lacagtaad dooran lahayd.